Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo maanta kulan kula qaatay Muqdisho hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, taliyayaasha xukuumadda iyo sidoo kalena qaar ka tirsan wasiirada sida wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga, kaasoo looga hadlay sidii loo dardargeli lahaa howlgal ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab. Waa ku daawan doontaan. Sidoo kalena magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay natiijo kasoo baxday baaritaan lagu sameeyey shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose Xamar, kaasoo lagu xaqiijinayo inay ka mid yihiin maleeshiyada Al-Shabaab iyo sidoo kale inaysan ahayn. Waa ku daawan doontaan. Waxaana qayb ka noqon doona sidoo kalena taliyaha ciidanka, aan yiraahdo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido, oo sheegay in si cadaalad ah loo maamulin xabsiyada ku yaalo dalka ay maamusho dowladda federaalk Soomaaliya, eedayn loo soo jeediyey qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xabsiyada. Dhammaan qodobadaas ku daawa. Kan waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha difaaca, taliyayaasha booliska iyo militariga ciidanka dowladda Soomaaliya. Wuxuuna kulankaasi u ahaa mid looga hadlaya sidii looga xoreyn lahaa deegaanada ay ku harsan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab iyo sidoo kale qorshe kale ku aadan markii laga qabto isbeddel buuxo deegaanadaas loogu sameyn lahaa. Xasan Cali Kheyre ayaa faray dhammaan wasiirada iyo taliyayaasha ciidanka kala duwan ee ka qayb galay iyo hay-adaha dowliga ee qeybta ka ah qorshaha dardargelinta isbeddelka lagu sameynayo howlgalka si loogu sugo ammaanka iyo xoreynta deegaanada ee Shabaabka ay ku sugan yihiin dalka. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay qorshaha horumarineed ee dhammaan adeegyada bulshada loogu hirgeli lahaa deegaanada laga saaro Shabaab. Taliyayaasha iyo wasiirada kulanka ka qayb gala ayaa ra-iisul wasaaraha u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isbeddel ugu dhameyn doonaan howlaha loo faray, islamarkaasina ay deegaanada ee iminka ku sugan yihiin maleeshiyadaasi Al-Shabaab ay ka xorey doonaan. Hadalkan iyo kulanka wuxuu imaanayaa xilli maanta ay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose fariisimo ciidanka dowladda Soomaaliya deegaanka Ceelsaliini iyo sidoo kale duleedka Qoryooley dagaalo xoogan oo ku dhex maray halkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kalena maleeshiyada Al-Shabaab. Aqalka dowladda hoose ee Xamar maanta waxaa lagu soo bandhigay natiijo laga gaaray baaritaan lagu sameynayo shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose Soomaaliya, kaasi oo lagu kuurgalayo ammaanka shaqaalaha kala duwan. Dib u habeyntana waxaa la sameeyey xafiiska agaasinka guud ee amniga caasimadda gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuurax oo goobjoog ka ah ayaa sheegay in dib u habeynta loo sameeyey dhammaan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay tahay tii ugu horreysay nooceedoo kale ah loo sameeyey hay-adaha dowliga ka tirsan ee federaalk Soomaaliya. Dib u habeyntan ayaa timid kadib dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday aqalka dowladda hoose 24-kii Juulaay sanadkii 2019-ka oo lagu dilay guddoomiyaha hore ee duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu bogaadiyey howsha ay qabteen xafiiska agaasinka guud ee caasimadda ammaankeeda, uuna sheegay duqa caasimadda inay ay amrayaan in dib u habeynta shaqaalaha lagu sameeyey ay ugu gudbto wejiga labaad ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa ballanqaaday in uu dib u habeyntani shaqaalaha lagu sameeyey ay noqon doonto mid joogto ah si loo xaqiijiyo ammaanka xarunta gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli shaqaalo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab oo ka mid ahaa fanaankii, iyo sidoo kalena dhacdadii 24-kii Juulaay sanadkan soo dhaafnay inay geysatay shaqaalo ka mid ahaa haweenka ka shaqeynayay, gaar ahaan kuwa baahiyada qabo xarunta dowladda hoose. Magaalada Muqdisho maanta munaasabad ka dhacday ayaa tababar loogu soo xirayo cutub cusub oo ka mid noqon doona ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaas oo in ka badan sanad Ku qaadanayay tababar magaalada Muqdisho. Munaasabadan ciidanka lagu soo xirayay tababarka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, sidoo kalena saraakiil iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Xasan Cali Shuute oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ciidanka cusub ee ku amray inay wax badan ka bedelaan dhaqan xumada kasoo yeerayso xabsiyada dalka. Sidoo kalena guddoomiyaha Shuute ayaa waxa uu sheegay in xabsiyada haatan dalka ka jira loo maamulo sidii loo baahnaa aysan ahayn marka qof maxbuus ah oo meel gaar ah lagu xiro uu haysto taleefon uuna isticmaalayo baraha bulshada. Hay-adaha kala duwan ee dhammaan hoostaga ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxay sheegaan inay si wanaagsan u maamulaan xabsiyada, islamarkaasina ee maxbuusyada helaan adeegyada kuwa kale maxaabiista caalamka. Dhowr jeer ayaa waxaa la sheegaa inay tacdiyo iyo sidoo kalena baahida adeega xabsiga aan helin maxaabiista ku xiran xabsiyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya maamusho. Tillaabadan uu sheegay inay jirto guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido, haddii si fiican loo fuliyo, waxay noqonaysaa inay isbeddel buuxo iyo cadaalad laga helo qeybaha kala duwan ee maxaabiista, inay noqon doonaan kuwa ku qanco xabsiyada lagu.